Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Waxaanu soo gaarnay hadahan idiin soo gudbin jirnay. Waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Oo hadahan oo kalead kala socotaan xarunta telefishinka Samiyo isku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararkan waxaad la socotiin doonaa haddii Allah awoodda la idmo anigoo Maxamed Aadan Seeda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho ku daafuray shir looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha degmada Beledweyne. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa gaadhay deegaanka jiidda hore Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa halkaasi kulan kula yeeshay qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaankaasi Tukaraq. Daawadal kuwaasi waxay hayeen qodobada ku hayna kuwa ugu doorkaroon. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.